Bismillaah, salaamullaahi calaykum. Maanta bishu waa 10, waa bishii lixaad 2025. Saliga nebiga suubanaheenna sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqsala hadday idiin tahay soo tukada, kadibna isu kankeena. Allah ayaa mahadle. Koofiyaddan igumidi noqon, raalli ahaada. Sheekadan waa sheeko inoo socotay oo meel xasaasiya maraysay. Raalli ahaada, waa idinka maqnaa ilaa iyo shalay howlo jira awgood. Adduunku waa iska wada duruuf, moogta duruufina ma dhammaato. Marka duruufo jira awgood waan maqnaa, igu qaata marka, ka raalli ahaada. Waxay inoo maraysay ninkii oo walaalkiis soo qaatay oo uu gurigiisa keenay. Laba guri buu lahaa oo sii kala jeeda, guri ka mida buu keenay. Maasha Allah, tabaaraka Allah, waa nimcaysan yahay. Halkaasuu wadaado qur'aan saara iyo adduunya u keenay, laakiin adduunku waa isbedelay. Ninkaas isagoo haya walaalkii, ninkan yaanan idin sheeka dhaafinay, isagu wuxuu ahaa dadka hantida badan ku leh magaalada Boosaaso, gaar ahaan doonyo iyo waxbuu sheer ku lahaa oo doonyo wax ku lahaa, dadka kalluumaynta, kalluunka iyo meel aan cafin oo aadka u shaqeeya buu ahaa. Xoolihii waa shaqeeyaan, laakiin dalkii baa burburay. Marka inta badan dee waddanku wuxuu ka dhisnaa Muqdisho. Dadka intii xoolahoodu Muqdisho taallay baa burburtay, laakiin magaalooyinka kale wax badanoo burburay waa jiraan, laakiin in badanoo ka midii wuu badbaaday. Odaga marka isaga xoolihiisa waxama burburay, laakiin mar walba hadday burburaan iyo haddaysan burburin isaga waxuma ol, sababta oo ah xoolaha islaan iyo ciyaalkeedii ay dhashay baa haysta oo ku gaardiya. Ninkan waa roonaan doonaa, ninkan waa fiicnaan doonaa, ninkan Ilaahay lixaadkiisu u soo celin doonaa, Ilaahay caqligiisu u soo celin, kuma fekerayaan iyagu. Jadwalkoodu saas maaha. Wax ay ka fekerayaan markaa ma jiro. Adeeradoodna waa xaadir, laakiin naag bele ahana waa dhashay, carruurtuna hooyadoodna waa ku mawqif, iyaguna carruur qalbi jilicsan oo aabbahood u dabcaaya ma ahayn. Marka waxaa dhacday maalinkii dambe, burburkii markuu dhacay kadib, jawigii waa isbedelay. Muddo adiga ilaa iyo labadii kun iyo macnaha 1997dii iyo sideeddii baa lasoo gaaray. Odagu waa noolyahay. Walaalkii marra Boosaasuu keensadaa, marna waa la xagaa baxa, walaalkiisa haysta. Odaga gabdhihii muhiimka ahaa oo waaweynaa lala teg, gabdhihii kaleeto oo laba gabdhood oo kale niman baa guursadayoo nimankii guursaday islaanta unbaaba biishaba, iyaguna kuwa khayr oo aabbahood ma garanaysaa, waa macnaha waa laba gabdhuhu kale, saddexdaa maahaane laba weeye. Labadaasi kuwa khayr maaha, iyaguna kuwa khayr maaha oo aabbahood kuwa ka warhaya maaha ama aabbahood danaynaya ma aha, ama ka naxaya dee aabbahood dhibaatada uu ku jiro, sababta oo ah dad uusan dhalin isagu baa saxarada ka qaada, kaadida ka qaadaya, ka fogeynaya, sheeko noocaas. Odaygii oo nool bay ku dagaalameen xoolihii. Midkii weynaabaa wuxuu damcay inuu xoolihii qaato. Almuhim, buuq badan baa ka dhacay, garnaq badan baa ka dhacay, waa la dhaawacay kii weynaa. Mid baa qori soo qaatay, xabaduu ku furay, waa ka kacay. Islaantii balanbalayay, marba oday baa u imaanaya, wuxuu leeyahay: "Allaha alla maye, ninkaa aad meesha ku dayacdeen baa idin haystaa." Ninkan weyn oo curadkiisa ah oo xoolahan iyo waxaan la baqbaqleh, ninkaani 17 sano uu ka weyn yahay, kama weyna, wax badan kama weyna, 17 sano wuu ka weyn yahay. Nin oday ahoo dhacay maaha ee waa nin xanuun helay. Marka.
Iyadoo xaaladadaasi jirto oo intaa xataa kii la xiray adigu la soo daayey oo dad xoogaa hanti haysta weeye, islaantii baa ka daba shaqaynaysa oo marna kan sii daynaysa, marna kan xiraysa, marba iyadii baa ku khanaadiraysa moogta. Yaa waxa yimi ninkii kale oo ay islaantu la tagtay oo la ogaa oo aynu niri lix farood baa la oran jiray, oo hooyadii waagii meherkii uu u diray aabbihii dhaqaala ka samaysay. Reerkeedu reer iska dee cunadooda iyo helabay ahaayeen bariiskooda. Gabadhan iyo ganacsigeeda cidina kuma faragelin. Ganacsi baa u bulaalay, nin wanaagsan bay heshay, ninkiibaa la tabcay, wiilkeedii curad baa u kacay, nin shaqeeyo oo maasha Allah tabaaraka Allah buu noqday. Jawgii waa isugu toosay, iyada meel walba waa ka toosantay. Wiilkii baa yimi. Wiilka wuxuu joogaa Xamar buu joogay. Xamar buu ka tegey, Nairobi buu tegey. Nairobi buu xoogaa ganacsiga ka samaystay, waa soo noqday, Xamar buu yimi. Marka Xamarna ganacsi buu ku leeyahay. Walaalihii iyo isaga lama kala yaqaan. Dadku waxay u maleeyaanba inuu yahay reerkaas. Cid fahansan ninkan reeruu ka soo jeeday ma jiro, reerkana isagaa ugu weyn. Iyadoo la is aqoon baa burbur ku dhacay, reerkaasuunbaa loo yaqaanayba. Isaguna nin ganacsi iyo waxa ku jiru ahaayoo nin qas iyo buuq iyo lab galayba ma ahayn. Ilaa qofku markuu dhibaato geysto waxan yuu iyo xagee ka yimi iyo baa lais yidhaahdaa. Laakiin nin iska ganacsada oo shaqaysanaya oo shaqadiisaba shaqadaas ma ahayn. Hooyadiis iyo walaalihiisna dad isku wada mowqifo oo ganacsi ka go'an yahay oo xamaalanaya weye, dad wada shaqaysanaya weye. Marka Nairobi hadduu tegey, waa la iswaraystay. Isagaa nin wuxuu maqlay waa reerkaas. Ninkii markuu maqlay wuxuu yidhi, warniyahow, ma reerkaasaa tahay? Warkaasaan maqlay. Haa, nin aniga laftigaygaa reerkaasi. Yah aabo, aniga laftigayga reerkaas ahay. Reer adiga bari meel kaama soo gelina, wallaahi reerkaas ahay. Haye, oo reerkaas reerkee tahay? Reerkaasaan ahay, reerkaasaan ahay, kasii ahay. Inay hebel hebel baa la yidhahdaa. Wiilkii baa yidhi, inay hebel hebel, odaygii hebel hebel ahaa. Haa, warniyahow, maalin dhexdaasa wiiluu dhalay baa la dhaawacay, mid kale uu dhalay baa dhaawacay. Niyow odayga waxaan u malaynayaa in odaygii uu sakaraad ahayo xoolihiisaa laysku haystay. Kolba odagoon dhiman baa tale la soo jeediyey, xoolihii inta loo kala qaybiyey baa walaalihii waxay dhaheen odaygii ilaa waa nool yahay, qayb ahaan xoolaha laga siiyo oo masaajidka loo geliyo. Odayga walaalihiisaa soo jeediyey, macnaha wax xoola ah uma baahna odaygu, laakiin oo annagaa xoola u siinayna oo noloshiisa inta ka dhiman, laakiin xoolaha qayb ha yeesho, qaybtaana masaajidka loo geliyo, wax sadaqatu jaariya u noqdo. Odaga maxaa ku dhacay? War odaygu niyahow ma kaco oo waa oday dhulyaal buu ahaa. Dowladdii Soomaaliya jirta u dhacay ilaa iyo hadda uu dhul ku yaallaa. Walaalkiisaa haya oo carruurtiisii meeyay. Dhowr iyo toban buu odagu dhalay, saan sheekada ku maqlay buu yidhiyo, qaar waa maqan yihiin. Gabdhihii waaweynaa, gabdhahaasaa laga yaabi lahaa odagaa inay qaataane, gabdhihii waaweynaa waa maqan yihiin oo ma garanaysaa dalkay macnaha dabadday jiraan, sidaan sheeko ku maqlay, laakiin inta kale waa joogtaa. Markaan xoolaha laysku diray odagu waa jooga, waa noolyahay. Wuxuu yidhi, niyahow, warbixin fiican cid aan ka helo may siinaysa, ma ii sheegaysa? Ina keen buu yidhi, niyahow, anaaba kuu hayee. Wuxuu u geeyey mid islaanta shaydaanka ah oo carruurtan dhashay ay u tahay eedo oo walaalkeed dhalay, reerkana ah buu u geeyey.
Wuxuu yidhi, ninkaasaan rabaa inaa iiga warbixiside, bal ninkaa iiga warbixi. Warbixintii marka ninka aan ku warramay yidhi, adigu maxaa lahay? Markaasuu u sheegay oo wuxuu yidhi, anigu ina hebel hebel baanahay, sheekado dhan waa haya. Markaasuu yidhi, ma ninkii naagta noocaas ahayd dhashay baa tahay? Haa. Oo niyow fara badan baa lahayde, farihiina kuguma arke. Markaasuu yidhi, waa tan, fara badan ma jiraa, xabaddan keliya. Wuu xaqiiqsaday marka inuu isagii yahay, ilaa wiil bay wadatay lix farooda. Sheekaduu maqlay moogta, dhag liifaduu ka gaabsadayba. Ninkii warbixinta uu ka rabay warbixintii waa u sheegi waaye, xagga iyo xaggaba ugu dhaafin waaye. Maya, waxaas wax adigu isku sheeke laga heshiiye wey. Kiina ka teg. Kiibuu ku noqday, wuxuu yidhi, niyo ninkaa ii geysay nin maxaya, waxba waa ii sheegi waaye ninkaas, qaab aan dareemayo oo xaasidnimo ku jirto buu wax iiga qariyey. No, ninkaa waxbaa ka qaldan. Waa yahay, maadaama sheekadu saa u dhex martay, wuxuu u sheegay, wuxuu yidhi, niyow aniga laftigaygaa qaldane, islaantii beleda ahayd baa ninkan aniga reerku iga xigaa, sababta uu magaaladaasna waa deganaa oo reerka macnaha oo Boosaaso iyo waxay isla degan yihiin magaalo Heblaayo, nin asalba asal ay isla deganaayeenoo ehel dhowyeyna yihiin weeyo, aniga waa iga xigaa, saasaan kuugu geeyey, laakiin hadduu kaa qariyey sheekadu waa saas, qof iga dambeeya ha weydiin. Taar baa jira, shan laba wareeg, sideed, sagaal, 12 wareeg, sheekadaasaa jirta. Wiilka aabbihiis baa sakaraada loo sheegay, xoola inay nimanku isku haystaan iyo islaantaas cidla inay uga tageen oo dayaceenna waa loo sheegay. Ninkaana waa nin hanti haysta. Aabbihii nin isagu waxaa ku daawan kara marka ma aha. Ninkii wuxuu sameeyey, telefoonka taarkii buu wacay, dhudha dhudha dhudha, adeerkiisaa loo keenay marka. Sababta oo ah adeerkaas isagu wuu yaqaanaa, wiilku wuu yaqaanaa, waa adeerkii isagii hooyadii meesha geeyey, magiciisuuna u sheegay in adeerkaasi hayo. Adeerkaas waa adeer u garanayo oo si cad u yaqaan wey. Wuxuu yidhi, hebel hebel baan u baahanahay. Waa lagu rabaa baa la yidhi, hebel hebel. Meeshii baa la keenay marka. Taarkii buu soo fariistay. Salaamu calaykum. Calaykum salaam. Waa la iswaraystay. Ninka kula hadlayaa buu yidhi, waa hebel hebel hebel, waa wiilkii nooca noocaas ahaa, adeer ii waran. Alla adeer, nabad, waa fiicnahay, adigu uun aad iyo aad bay dee isugu burureen. Adeer, aabba iga war. Aabe si loo dhintana waa yahay, si loo noolaadana waa yahay. Muddo intaas sanaan anaa ku dhibnaanaa, halkaanaan jooga, xaaladdu waa nooca. Adeer buu yidhi, anaa kuu imanaya marka. Aabe inaan arko waa waajib, waana u imanaya. Qoraxdii baa waxa isaga ka aadisay baallo ay isaga aadanaatay. Awalba qorax maahayn, toosh bay ahayd, toosh daruur baa ka sokaysay, toosh yaroo iska soo baxay waaye. Wuxuu yidhi, waa kuu imanaya adeer. Sheekadii way maqleen, sababtoo taarku wax ma qariye, waa waraa waa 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 way moogta, wax halkaa iska yaal weeye oo iska bannaankaa ka qaylinaya. Waxa dhacday wiilkii diyaaradaha waxaa la heli jiray qaadka soo qaada iyo waxaa Nairobi ka soo baxay wiilkii, lacag waa haystaa, dhaqaale ninku waa haystaa. Boosaasuu yimi. Markuu Boosaaso saa usoo istaagay, reerihii buu haybsaday. Isla markiiba cidduu raadinayo waa adeerkii marka, ilaa sheekada taarku kala socdaa wiilku. Wuxuu yimi xaafaddii adeerkiis, aabbihiis u yimi. Aabbihiisoo caqliyan, caqli ahaan u jooga oo caqligiisii caadi yahay, oo awal nin aan caqligiisu joogin buu ahaa oo iska maqan, laakiin Ilaahay amarkii caqligii u soo noqday oo caqligiisii caadi yahay oo maaragtay, laakiin awood uu ku hadlo iyo tamar uu ku sheekay midna aan lahayn. Wiilkaani markuu arkay nimankiibuu isla markiiba La hadlay meesha joogay adeeradii, wiilashii walaalihiisa ahaa way sarkeen, wayse salaameen oo salaan keliya aan waxba u dheerayn. Wuxuu yidhi aabbahay waa qaadanayaa. Adeerkii nag wuxuu yidhi may, walaalkay inaa gacantayda ku duuga maaha ah, adeer waa daaweynayaa buu yidhi. Aabbahay dhiman maye, intaasba haddaa xanuunkaa ku haysay, xanuunkan ninkan murqahaa laga hayaa saan dareemayo, dhakhtar baan geynayaa, waxaan geynayaa Nairobi, haddaan wax uga qaban waayo Hindiyaan geysanayaa, wax dhaqaalaa idinkama baahni, dhaqaale Ilaahay waa i siiyey. Lacagtii meherka ahayd uu hooyaday u soo diray baa hooyaday wax ka tabcatay. Dhaqaalihii hooyaday baan aniguna dhaqaale ka sii sameeyey. Rag badanna way la dhasheen iyo gabdho oo ay hooyaday dhashay, reer dhan oo faamil ah oo shaqaystaan nahay. Aabbahay anaa ku filan. Marka warkaa muu qancaysaa? Anaa ku filan, dhakhtar baan u kaxaysanaya. Anigu dhimasho hadduu dhinto waxaan kaa ballan qaadaya inaan halka keeno Boosaaso ha lagu aaso, laakiin dhakhtar baan u wadaa. Xoolihii la kala qaybsay, nin walba xoolihii qaaday, guryihii la kala qaaday, wax walba la kala qaaday. Odayga qayb laga siin waa ogow, odayga wax qayba lagama siin, qayb masaajid loo geliyaa laga baryey. Biil ma siiyaan, baad ma siiyaan, daawo ma siiyaan, ma soo booqdaan, shaqa kuma darsadaan. Wiilkaasi waa laga aqbalay, adeerkii waa ka aqbalay. Nimankii waa maqleen sheekadii, markaasay giiri yeesheen. Odaga xaggee ninkaanay u qaadayaa? Odaga xaggee u qaadaya? Odaygii inay ku qabsadaan iyo sheeko noocaasay bilaabeen. Waa oday aysan shaqo ku lahayn oo soo fiirin jirin. Warkay maqleen, markaasaa midkii weynaa iyo mid yar baa waxay dhaheen lacag baanu ku daraynaa hadduu aabbe qaadayo si loo soo daweeyo. Wuxuu yidhi dee lacag gacan laguma qaadee, xagga markaan tago baad ii soo diri doontaa. Ma rabo shilinay leeyihiin inuu geliyo. Adeeradiisna wuxuu ku yidhi, weliba adeerkiisii uu ku kalsoonaa, yidhi adeer nimankan maadaama ay oday ku dhegan yihiin qaabkaasna ay hadda keeneen, naqshadaa uga fujinaynaa, laakiin anugu xoola kama rabo, ugamana baahay, iyaga iska daayo kasabkii aabbahay haystee, adigu haddaa walaalkaa saacidaysid baanan kaa yeelin, anaa ku filan. Alxamdulilah, anaa Ilaahay dhaqaale i siiyey, aabbahayna anaa daaweysanaya. Haddii dhimasho loo qoray ama xanuunkan inuuska kicin loo qorayna, dhimasho haddii loo qoray wuu dhimanaya, haddii loo qoray inuu noolaado xanuunka kacona wuu ka kacaya oo daawoobi karo, laakiin aabbahay iska ilow. Walaalkii isagoo ooyaya baa laga raray, baa laga qaaday odaygii garoonka Boosaaso. Diyaarad baa la saaray, Nairobi baa la geeyey. Dhakhtar buu geeyey. Markuu 15 cisho ku jiray dhakhtarkii, odaygii waa fiicnaaday. Wuu ka soo qaaday diyaarad, wuu fuuli karaa, wuu fariisan karaa sidii qof caadiya. Markaa muxuu sameeyaa dhakhtarka? Wuxuu wadaad baa u taga, qur-aankaa lagu dhammeeyaa. Dad booqasho ahaan bay ugu tagaan, qur-aan bay ku akhriyaan, daawona waa la siiyaa. Odag qur-aankii iyo daawadii waa la isugu daray, fay buu noqday. Diyaarad buu u jaray, Hindiyuu la aaday, baasaboor buu u habeeyey, dhag waxbuu isugu toosiyey, wuxuu ula kacay meesha la yidhaahdo Hindiya. Lacag badan baa kaga baxday, waa la daweeyey odaygii. Odagiioo neegar noqday oo awooddiisii soo laabatay oo xoog leh oo nimankan balwad iyo belo iyo waxbay barteenoo lacagtii waa baabi'iyeen.
Kii weynaa oo la dhaawacayay iyo mid yar uunbaa wax uga sii dibi bahalkii leeyahay, laakiin wixii guryihii iyo baan wax la dhammayn kara ahayn. Laakiin doonye ma jiraan, saxiimada ma jiraan, warshadihii dadka lala lahaa ma jiraan, waxba ma jiraan. Islaantiina nimankii markay weynaadeen oo qaad iyo bilo barteen, waxba waa ka qaban kari wey. Xaalad ay wax kaga qaban karto ma joogto. Iyada laftigeedu waxa weeye gabadheeda carruuray dhashay iyo wiilashaas waxay soo tuuraan iyo baa xaafaddii joogo oo kuwaasunbay isaga ururta islaantu. Odagaanse dan kama lahayn. Haw, odagiioo caddaaday oo muruqba muruq la ekaaday oo Ilaahay xaalkiisa og yahay oo guurdoon inta dhaafay guurraadisa, caafimaadkiisuna 100% yahay, baa Nairobi ka soo degay. Xoolaha odaygu xoolihiisii wax walba meel bay ugu cad yihiin. Intii uusan miyirka lahayn miyir ma lahayn, laakiin intii uu miyirka lahaa xaaladiisu caadiga ahayd oo ay weliba intii xoolaha lalahaa waa la qaybsanayaa oo waxaa la rabaa xoolaha inta la qaybiyo in ma garanaysayay qayb masaajid loo geliyo. Caqligiisu waa taam buu ahaa oo waxbuu garanayay, si fiican buu wax u garanayay. Si kasta ha ahaatee odaygii Nairobi buu yimi, wuxuu taagan yahay anigu waxaan dhalay kan, laakiin carruurtan kale naagtani dhashay baaritaan dambe iyo in la geeyo maha, anigu ma dhalin, maba dhalin buu taagan yahay, maba aha biyahaygiiba maaha kuwan, meel kale ka yimaadeen, wax aniga iyo iyaga iska kaaya galay ma jiro, sababtaa way nixi lahaayeen buuba taagan yahay. Nairobi buu yimi, xoolihii wiilkiisa baray inuu ganacsade shalay siduu isagu ahaan jiray wiilkiisu inuu ka sii daran yahay oo hanti badan leeyahay buu ogaaday. Reerkii wuxuu bartay wiilkiisa walaalihiis oo gabdhihii wiilalba ah oo Nairobi jooga, maamadii, dadkii kulli. Xamar buu yimi, wiilkiiba isla socdaan, islaantiiba is arkeen. Islaantii markaa odaygii waa ka dhintay, odaygii ay u dhashay carruurtan waa ka dhintay. Islaantiiba is arkeen, xaafaddii buu ku degay, dhowr maalmood asbuuc buu joogay, kiiyoo haddana Xamar quraan lagu saaray oo 14-kiiyo 100-ka saa loogu dhameeyey, 114-ka, 14-ka iyo 100-ka dad baa saa dhahaa moogta, qaladkii bay naqaadsiiyeen. 114-ka qur-aanka saa loo saaray oo lagu dhammaystiray oo meel walba ka xiran xijaaban baa tegey. Wiilkii wuxuu yidhi kaa hari maayo. Odaygu wuxuu yidhi ima raacaysid, anu garab waa leeyahay, aniga la ii biqi maayo, aniga walaalahay baa jooga, kuwa aanan dhalin anigu waxba igagama xirna, waxaan hubo inaan dhalay adaa jira niyow. Waxaas marka faruuqda ah wacalada ah anigu maba dhaline niyahow, inay dhibaato kuu geystaan ma rabehe, joog adeerow, kaama maarmo, halka il oo aan leeyahay baa tahay, waana isaga fillahay buu yidhi. Ragna waa ila dhasheen, markii aan sariirta jiifay ma aha, haddii lacalla sariir aan gaaro haa ii hadal, aabbahaa baanahay, laakiin ha ii baqin buu yidhi. Rag waa ila dhasheen, kuwo weliba anugu aan ku kalsoonahay oo sida adiga kuu jeclahay si ka daran aan u jeclahay baa jira. Hebel intuu jiro iyo wiilashiisu, waa wiilashii hayey moogta, hebel iyo wiilashiisu intay jiraan aniga ha ii baqin buu yidhi. Aniga hebel iyo wiilashiisu intay jiraan ha ii baqin. Ma garad? Waa yahay.
Wiilkii islaantii baa ku dhigtay markay de waa iska garan kartaa hooyo weeye, markii dhibaato la sheegay inay ku dhibaateeyaan iyo warbixinta ay maqashay bay tirin, bela ha tagto, tegi maysid, halkanaa joogaysaa, maxaa kaaga xiran? Aabbahay baa xanuunsan, soo kuma tegin? Aabbahaasoo kaa geedkaa leeg maaha hadda. Ha adeer, raalli noqo, joog. Isagiina waxay tiri, warniyahow, xoola waa haysan jirti, xoolaha ilmahaaga dhex galo, carruurtaadan ka mid noqo, faraha ka qaad, meeshaaba ha aadin, bebela ha aadin, iska badaa. Wallaahi baysan raaxaysan doonin buu yidhi, oo xoolo aniga igu isman iyo guryo aan anigu leeyahay midkoodna inaysan deganaan doonin. Macalaa gabadha nin uu qabo hebel hebel la yidhaahdo, odagu uu ogyahay, ma ogtahay, hebel hebel nin la yidhaahdo oo islaantu ku biisho oo 10 carruura u dhashay, wax waliba waa iga intaa inuusan xataa guriga deganaan. Sababta oo ah ninkaa gabadhayda qaba oo intaasoo ubada ay u dhashay, malaha lix iyo waxbay u dhashay, intaa 10-ka ay u dhashay buu taagan yahay odagu, 10-ka ay u dhashay hal maalin meeshaan ku xanuunsanahay ma imaan, see hantidayda ugu raaxaysan karaa? Eydaasna anugu maba dhalina, ha iska haysto, waxba igama gelin. Odagu waa dhaarsan yahay. Islaantii wiilkeedii bay kala hartay dhakab, waxay tiri, orod, khayr baan kugu ognaa, anagoo qur-aanku saarnaya, falilahi alxamd, orod meelaha meesha doontid aad. Uu tegey odaygii. Boosaaso oo lagu jiro bishii koowaad oo qabow ah, lasoo wada xagaa noqday, qof uusan maqnayn, jawigay ugu macaan tahay magaalada Boosaaso ah, xaaladdu kala degan tahay, ganacsigu circiraad marayo, Boosaaso oo markaa dee laa ilaaha ila Allah, ganacsigii adduunka ka socdo 2000, jawigu uu saxan yahay, xaaladduna ay wax kala tahay, buu odagii yimid. Odagu 10 iyo dhowr sano, 13 sano ilaa 14 sano buu sariir saarnaa, macnaha oo u maqnaa, isagoo lugihiisa ku soconayo gaari ka degay, bakhaarkii walaalkiisu soo abbaaray, meel kale ma soo abbaarin. Walaalkii telefoon buu leeyahay, telefoonkiisa ma yaqaan. Intii uu ninkaani maqnaa sanadii dheeraadkii baa wax walba kala hagaageen, xiriirba ma lahayn, kiyo geedkaa la eg. Allahu akbar, hebelkii oo dameer farow ka xoog weyn baa yimi. Walaalkii markuu arkay madaxii baa weynaaday, waaba ku booday, dhunkasho waa ka fuqi waaye. Walaalkii waa oohin buu la fadhiistay, Ilaahu adaa mahaddaa iskale, Ilaahu adaa mahaddaa iskale oo caafimaad siiyey, ilaah buu taagan yahay. Calaayati xaal, wiilashuu adeerada u ahaa oo bakhaarka joogay, kuwo kale bakhaar kale oo isagu leeyahay joogay, wiilka macnaha odaygu leeyahay, odaygan kale oo walaalkiisii uu leeyahay wiilal joogay, wixii oo dhan baa laysu sheeg sheegay, telefoon baa laysu wacwacay, wo ninkii hebel ahaayoo caafimaad qaba baa yimi. War baa u yaal islaantii iyo wax kaleba ma fiirin ninkaan. Markaa dowladda Puntlandna waa jirtaa, inkastay iska ahayd markaas aysan dowlad ahayne, xoogaa amaamud ay ahayd. Laakiin Cabdullaahi Yusuf baa jooga. Xariifkan isla markiiba nin reer baryahoo qoryaha iyo keeni jiray oo qoryaha iibin jiray oo qoryaha keeni jiray buuba qori ka doontay. Odaygii boosh iyo qori iyo buu soo qaatay. Labada wiiloo adeero u yahayna waa soo raaceen. Wuxuu ka bilaabay gurigii islaantu joogtay. Ka baxa buu yidhi guriga. Gurigii buu soo galay, ciyaal yaryar oo uu awowe u yahay baa halkaa ka jooga.
Iyo islaantii ciyaalka yaryarka ah sheekada waa maqleen. Odaygu mar allaaliya markii la maqlay warkii, waxay rabaan inay u yimaadaan guriga adeer bay aadayaan, hotel buu degay. Qof iima soo tilmaami kartaan bu. Asbuuc buu isku diyaariyey. Asbuuca may arag, qof arkay ma jiro aan ahayn kuwuu adeerka u yahay, isaga iyo laba uu adeer u yahay oo kuwa yar yar ah oo raggaba ka soo xushay oo qaadcuna oo walaalkii dhalay soo kaxaysa iska mooryaana. Gurigii buu yimi, islaantii ciyaalkii baa jooga, kanay kuwanay garanayaan. Marka alama awoowa alama hooyadiin iyo awoowa, baxa guriga ka baxa. Xabad buuba ka riday gurigii, demdem dem waa ka kacshay habartii, wow wow, islaantii carartay, wixii yaace gurigii waa laga baxay. Islaanta gurigeedii buu ku bilaabay ay deganayd, waa gurigiisii macnaha ka ahaa fina awito kii saxda ahaa. Waa gurigii, waa gurigu, waa guri uu isagu dhaxalka yeeshay, walaalihiisaa lalahaa, laakiin waa guriga aabbihiis iyo hooyadiis uu dhaxalka u yeeshay, laakiin dhaxalkii uu walaalihii u celiyey oo isagu saa ku mulkiyadiisa ku yeeshay. Waa ka jafay. Islaantii cararta, ninkii waa waashay baa layidhi, caadi ma aha. Magaalada isu timi, dowladdii baa timi, dadkii oo dhan. Gurigayga anigaale baa ka dhacday walaal, gurigayga anigaale waana gubanayaa, macnaha gurigaan anigaa leh, dab baan na suranayaa, haddaan doono waa gadanaya, yaa igu haystaa? Wiilashii waxaa loo sheegay guryo ay dhisteen, midkii weynaa iyo hal mid oo kalaa tabcaday, waxa oo dhan buu ku haystaa. Hal mid oo ka mid ah oo uu rabo odaygu in uu xoolo yeesho ma jiro. Wuxuu taagan yahay waa hantidaydii. Almuhim, tol baa meeshii yimi oo dad baa yimi oo waa laysu yimi. Horta gurigii islaanta iyo gabadhii xunta ahayd iyo ninkii qabay, laa ilaaha illa alasaydii buu jafay taa kuwaa. Mid kale oo waxaa jirtay, odaygu shan wiil iyo shan gabdhood bay islaantaas u dhashay, 13 bay u dhashay, laakiin inta xaadirka ah. Marka gabari waa la guursaday, iyadu dhinaca iyo dowlad deegaanka xaggiisay uba guurtay oo odaygoo xanuunsan bay iska tagtay oo xaggaa iska aaday, dhinacaasay iyadu ku ilmo dhashay. Midna waa middan dhowrka u dhashay xariifkan, mana kala fogo oo xariifkan xataa qaraabay yihiin oo odayga dhinac haddii laga eego xataa dhinaca hooyada isaga dhow yihiin. Taana gurigu waa ka jafay. Midkii yaraa oo la yaqaanoo shaqaysta oo gaari iyo dhowr gaarina leh, gaari yar oo qurux badanna wata, uu gaarigii suuqa kaga dhex dejiyey. Kuwa adeerka u ahaa buu yidhi kaxayso, gaariga xoog buu kaga qaaday. Baabuurtiisa kaleeto ma yaqaan, laakiin waa la tusayaa. Odaygu wuxuu leeyahay anaa leh. Odaygii wuxuu u dhaqmayaa sidii qaab mooryaan caadi ah, dee isbaaru dhiganaya. Kii buu tegey bakhaarkiisi, anaa le buu taagan yahay, qof walbuu saaray, ha lagu wada hadlo. Waa laysu yimi, wax Islaam ah oo ka garnaqaa la waayey. Qof walba oo maqlaa sheekada waa yaabay. Dadka intii ogaa waa ogeyde, intii ogeyd way ogyihiin, laakiin waxa macquul noqon weyday aabbahood oo magaalada ku xanuunsan baa adeerkood hayey. Islaantan guriga uu ka saaray sax bagax, qof walba baga buu leeyahay, laakiin carruurtan baa lala yaaban yahay. Odag wuxuu taagan yahay wiilka weyn oo macnaha curadka ah buu wuxuu taagan yahay. Curadkan macnaha idinku leedihin waa curad lagu khasaaray. Gabdhihiisa waaweyn xataa inay ii yimaadaan oo awowa see tahay. Bariidaduba waasad ruux bukaanka kugu nacay adoo baahan kaa tegey saban kuma bannaana. Dadka ii quuri waayey aniga dhabarkayga kama soo go'in, iyadaa taqaan meesha ka keentay, hadda haggiisu. Adigu dee waa la isqabsaday in badan bay waxay noqotay xaajadaasi Garadag macnaha sheeke laga garnaqi waaye bay noqotay. Laakiin ninkaani xoolihiisa isagaa leh. Bakhaarkii dee ma qori baa lala hor fadhiisanayaa, ilaa odagu waa ololinayaa. Bakhaarkii calaayi kulli xaal dhinaca dowladda iyo waxbuu soo maray yarkii oo adigu un waa loo furay meeshiis, waa loo jibiyey, dowladda furay, waa loo jibiyey. Laakiin dowlad markaas maaragtay awood badani ma jirto. Saaxiibka F1 buu soo qaatay, gaanjada inta ka furay buu yidhi ka baxa aabbaheen iyo dhallinyaraa ka shaqaynaysay waxay kaga baxeen 180, 180 baa mid walba albaabka kaga soo baxay. Hal nin oo kor wax uga qaaday ma jiro. Suu intuu luuqa galay saa ugu sii daayey migigigigi macalaa guriga dad baa leh. Hush, waa isku dumay, waa gubtay, waa la demiyey, biyo balaayo jini adigu un waa lagu soo yaacay, waa la demiyey, bililiqaa ka dhacday, masaakiintii baa dheregtay. Demintii dee markii meeli gubato maarag jaanis baa laga faa'iidaystaa. Xariifkii waa taagan yahay odaygii, qorigiisii baa dhegta u furan, laba booshna waa xiran yahay, saas laba qasna waa isugu xiranta. Cariyaa taabtuu taagan yahay, rag baa ku hagoogtay, war hebelow, war hebelow, war waa nin xoog leh. Lixaadkiisii baa Ilaahay u soo ceshay, xooggiisii baa Ilaahay u soo ceshay. Macnaha keliya wuxuu diidan yahay hantidiisii in ay ku raaxaystaan dadaan waxba ka gelin, macnaha dad dhacay ugama duwanaa. Walaalihiina waa garab siinaya, walaalihii waa garab taagan yihiin. Meeshii bay yimaadeen, qolyo dowladda abaa timi, dowladda hoose baa markaas dowlad badani ma jirin, dowladda hoosaa markaa joogtay, dowladda hoosaa timi, qoladii walaalihiisa ahayd baa ka hortegey. Xoolaha ninku isagaa le baa la yidhi, niyow idinkaa ka garnaq waay ka leexda. Dowladdan maanta dee Puntland ee awoodda badanina ma jirin, iska ma garanaysa. Cabdullaahi oo Garowe fadhiya iyo ciidankiisii xaggaa fadhiya waa iska jiray, ma garan. Xaaladuna waa maalmaha ay iska khaskhasnaayeenba. Almuhim, si kasta ha ahaatee, waxayga anaa lahaa waana gubtay. Bakhaarkii horta wax kama bixin, wixii ka baxayna masaakiin baa guratay. Markii booliska iyo horistaag lagu sameeyey, dad baa galay, dad baa wax ka qaatay. Wiilkii meesha ma imaan karo, nimankii u joogay ma imaan karaan. War wax kale iska daaye, qasnadii dhex taalay, qasnadii baa waxaa la gaaray in la jiito. Qasnadii baa waxaa la gaaray in la jiito. Odaguna waa arkaa indhihiisoo shana baa la guranaya, la faganaya. Waxba kama gelin marka wixii faganaya inay baaba'do meesha. Islaantii gambaday wilfinaysaa, tolaaye tolaaye, yaa reer hebel, tolaaye, maxaa tolaaye? Ninka xoolihiisa isagaa lahaa, waana gubay, waana gubay. Yarkii hantida xoogaaga ah haystay, baabuur u hartay iyo wixii u haray buu inta gatay, waaba isa sii daayayba, dalkaba waa uga baxay. Ilaa saddex wiil waa niman qaadkooda hadday helaan iyo cunadooda bayba buro sidaan. Labadaa nin baa nina bakhaar lahaa, nina bakhaar yar iyo wuxuu lahaa aan saa usii badnayn, iyo adugu gaadiid buu lahaa. Gaadiidkiisi waa gatay, gurigi uu deganaa odaygu lahaa laga qaad, oo odagaa qaatay. Adugu almuhim xoolihiisi waa soo ceshaday. Wuxuu soo ceshaday ilaa shan guri oo isagu lahaa: gurigii maamadu deganayd, gurigii gabadhu deganayd, gurigii wiilka weyn uu deganaa, gurigii wiil kale oo iska bahalkiiya deganaa. Maamada iyo macnaha labada gabadha iyo maamada guriga deganaayeen laba ma tahay, iyo kii uu deganaa wiilka weyn, iyo kii wiilka ganacsadaha deganaa, iyo mid kale oo guri degan, ma garanaysa. Ka kale xataa gurigaas laba qaybood buu ahaa. Qayb waxa deganaa walow ay iyagu dhiseen, maamadu waagay kacsanayd bay laba qaybood oo kala jeeda ka dhigtay. Labada qaybood marka mid waxa degan wiil baa degan, Midka kaletana wiil baa deganaa, naagtii buu furay, waa kiraystay. Kiradii dee waa kaa gurigiisi, labadiisii guri waa isku qaatay. Meel walba waa la maray, si kastaa la yeelay, waxay noqotay Garadag xoolihiisa isagaa leh. Ma maqashay sheekadii nimankii reer Mudugga ah oo waxaa la yidhi Mudug meel abaa waxaa lagu siyaaray, macnaha meel kolba dhinacaas koonfurta abaa waxaa loo aadi jiray shiikh ashraaf ah baa lasoo siyaaran jiray reer Mudug. Marka sanadkii xoolo badan inta qaadaan bay geyn jireen. Maalinkii dambaa mid iyaga abaa yidhi, nin horta kaalay, waa reer Mudug dhexdiisa, mid koona ka yimi oo reer Mudugna dad dhib badan, wuxuu yidhi, niyo kaalay, maxaa horta sabab baa halkaa loogu bahalkeynaya? Haddaan idhaahdo anigaa ashraafa, anigaana nool, reerkii baana dhex jooga, waxay sii waaba soo guuray meelihii laga yaqaanay iyo soonihii buu ka soo guuray, bartankuu soo degay, ashraaf baan ahay buu. Allah, odayaashii reer Mudug ahaa, shariif baa noo yimi, waa xoolo iyo waxbaa la siiyey. Markii xoogaa xoolo iyo wax la siiyey baa waxaa la yidhi, dee waa inaan sanadkanna kacnaa oo xoolo badan inta isku darno, waa inaan shiikhii weynaana soo siyaaranaa. Qolaa fikirtay, waxay dhaheen, kaalay, maynu shiikhaan dilanno horta, waa reer Mudug moogtahay, kan shariifka xaggaa loo aadaya, haddaynu shariifkan dilanno oo halkan ku dillo, sow Mudug qabuur u noqon mayaan? Haa, meesha loo soo magaranaysaa loo imaanaya, xoolaha la keenaya, haa, waaba dilanaynaaba. Sheekadii buu maqlay, warini hebel hebel baanahay, warilihiina lamaya, war hay dilinina waa ka dhacday. Baaritaan bay galeenoo waa la ogaaday mise ninku waa ina hebel hebel beleg idin dilatii buu yidhi. Haatan odagu wuxuu taagan yahay xoolaha anaa lahaa, waana dishay. Macnaha sheekadii Mudug oo kale oo caadi ah oo aan laalaab lahayn. Almuhim, si kasta ha ahaatee, intaas waa in yaroo iska kaftanee, si kasta ha ahaatee waxaa dhacday odayga xoolihiisii wada qaaday, wixiisii oo dhan buu ka wada qaatay. Waxa soo haray wiilashii iyo reerkii, dee way ku abtirsanayaan, cid oran kartaa waa wacalle ma jirto. Waxaa la leeyahay waa ilmo hebel. Nimankii kibray oo guryaha lahaa oo hantida lahaa, halkaa mid oo cararay oo cararkii Yurub ku galay maahaana, intii kale Boosaasay joogeen, xoolihiina laga qaad. Odaygii wuxuu galay bahalkii inuu gurigii iibiyo, inuu kii kale iibiyo, inuu gurigii safka maray. Odaygii xawaalad buu saa u dhigayaa, wuxuu ku shubayaa lixfarood. Gurigii waa iibshay, lacagtii Amal Express Nairobi, Amal Express gurigii kale waa gaday Nairobi. Dhulal waaweyn uu magaalada ku lahaa buu gaday. War tuulooyinkii buu tegey, waxyaabihii ay iska haysteen ilaa nimankaana wax badan bay dhaceen oo ilaa iyo dee waxay dhaceen doonyihii, inkastay ku maqan yihiin, waxay cuni kareen dee waa cuneen, waa baashaaleen. Muddadaas dhowr iyo tobanka sano ah bay baashaaleen inta ciyaalnimadoodii ilaa iyaga laftigoodu ay ka gaarayeen, ma garanaysaa, kan ugu weyn uu markaas 20 jirka ka ahaa iyo kuwii kaloo ku koray xoolo barwaaqo ku koray. Waxaas intay cuni kareen bay cuneen, intii kaleeto ilalawlaw sheeko ah buu u daaray, iska tega buu yidhi. Meel walba waa tegey, magaala tuulooyinkii wixii laga gadan waayey carruurtuu adeerka u ahaa buusa ugu safay, kii walaalkiis ahaa oo gurigiisa ku noolaa, ninkaa carruurtiisii buu isagu dhalay, kuwii buu ku saxiixay. Ilaa waa kuwii u imaan jiray adeer, dhareerka ka tiri jiray, saxarada ka tiri jiray, kaadida ka tiri jiray, bedeli jiray, dhinac buu u jiifaa ka bedeli jiray. Wuxuu sameeyey gabar isaga uu jeclaa odaygu oo aad u jeclayd, gabadha uu ka dhiman waayey odaygu, oo xataa markii la qaadayey uu yidhi, maandhow, gabadhaa ila qaad, gabadhaa yarta ah ila qaad. Gabadhaasi ilaa iyo 5 jirkeedii Ilaa iyo odaygaas intii laga qaadayey bay daba taagnayd odayga. Kama gam'i karo marka gabadha. Gabadhaasi tuulada guri ku yaallana waa siiyey, magaalada guri ku yaallana oo guriga ugu muhiimsanaaya faruhu ka saaray, oo bakhaar iyo guryo isku dhisanoo way gateen. Guriga isagaa lahaa, laakiin waa gateen. Guri qayb yaroo hartay iyo guri qayb bakhaara, hal hool oo bakhaar ah baa uga haray gurigiisii dhammaa, inta kale way gateen. Marka hoolkaas oo midka mid kire iska qaadan jiray, kuwa baagamudo ay kire iska qaadan jireen, gurigaas kaasuu siiyey, ku wareejiyey. Haddana waa fekeray, gabadhii waa joogtaa, waxbay baratay, dugsi saray ka baxday, jaamacad Malaysia ah baa loo wadaa. Wuxuu yidhi gabadha waa kaxaysanayaa, jaamacad waxaan u wadaa Nairobi. Wada waxa kama jiraan, jaamacad Nairobi uma wadee, waxaa loo wadaa Lixfarood oo xaas leh baa loo wadaa. Lixfarood markaas ma jirto, fartii iska goo. Odaga intuu Hindiya ku hayay baa la yidhi wax dhib kuguma hayso dee, neerfa ma haysato, waxa ma haysato, nin naga jara walaqwalaqdeedana dhibtay be. Waa ka jareen. Marka kaasuu u wadaa gabadha. Laakiin dadkaas oo dadkan oo dhami ma fahmayaan, ma fahmayaan. Sankay xiraniyo hargab bay igu dhacay cusub, waa yaabe. Waa yahay, cidi ma fahmayso. Laakiin odag wuxuu yidhi waa kaxaynaya, gurigana wuu ku saxeexay, guriga aabbaheedaa kirada ka qaadanaya. Isagoo moora duugay oo aan waxba uga tegin, xoolana aanba xabad ka hayn, qorigii aakaha ahaa oo ugu dambeeyey buu gatay odaygu. Diyaarad buuna raacay. Gabadhii buu dhigta haystaa. Gabadhi waxay u qabtaa in jaamacad loo wado. Wax jaamacad la dhahaa ma jiraan. Macal walaalkii ma oga, kii isaga la dhashay ma oga odagu. Laakiin gabadhan waa ka samrila'aya. Wuxuu aaminsan yahay tabud dhigaysa markuu dhimanayo inay iyada tahay. Maanta haddii xanuunkii dib ugu soo noqdo ama uu dhaco, qofta keliya oo aan meella ka aadayn inay iyada tahay, odagu intaasoo keliya buu og yahay. Odagu gabadhii isagoo gacanta ka wata, kursigii baan jiifiyey, macnaha waxaan isleeyahay xoogaa waa daalay, waan nasanayaa. Wuxuu sameeyey odaygii gabadhii isagoo gacanta ka wata uu Nairobi kala degay. Xaafad buu, meel buu degay, hotel buu degay. Wiilka wuxuu yidhi guri baan rabaa. Gurigii buu degay, bahal guriga oo kala xiran, gurigan iyo bahalkee. Haye, gabadhan waa gabadhu xaggana kusoo arkay, gabar yaroo qurux badan oo wax baratay oo aad wax u baratay. Gabadhii wuxuu yidhi haye, jaamacadda intaan kuu diyaarinay luuqadda Ingiriiska waa inaan iska dhistaa. Kenya timi, luuqadda waa inaan meel saartaa. Program waxbarashuu ku programiyey. Kii buu yidhi waryaa, talama iga rabtaa? Haa. Gabadhaas anigu waa gabadhaan aaminsanahay haddaan dhaco inay saa ii rogrogan doontee, gabadha guurso buu yidhi, ii guurso gabadha. Aabbo waa walaashay, xaasaan jeclahaan qaba, adaa lagu dhahaa buu yidhi filinkaan. Ilaahay afar buu kugu baneeyey, tii labaad miyaan hadda kugu shaxaadayaa? Macnaha guursu yidhi, weliba shukaanso, adiga shukaanso iyadoo raalli aan kaa rabaa. Aabbo saan waayo dooqiisa maaha, anaa rabuu yidhi niyo adiga gabadhaan anaa rabaa, aniga ii guurso, aniga ii guurso. Ma taqaanaa macnaha guriga anaa lahaa waa gubanayaa mahayd. Haddana wuxuu taagan yahay aniga ii guursanayo, gabadha ii guurso. Gabadhii buu warkan wiilku inuu baawur ku qaado oo soo kaxeeyo oo marba meel geeyo oo cabitaan xagga soo marsiiyo, xagga baalkiyo, walaalkeed wadwada. Xaaskiisii dhowr carruuray u leedahay, waa u joogtaa, laakiin gabadhan walaashiisay u taqaanaa, guriga aabbihiisay joogtaa, dharag masayr ma jiro waxba. Gabadhii wuu shukaansaday. Marka hadduu shukaansaday, shukaansigu waa isugu baxay, iyadiina waa ogolaatay. Laakiin jaamacad baan aadaya. Aabba jaamacad kuuma wadin buu yidhi. Xaqiiq baa rabtaa mise been? Jaamacad kuuma wadine, jaamacadduu kuu waday anigay ahay. Aabbaheeday u taqaanaa. Marka waa la kaftantaa, waa la qososhaa, waa la sheekaysataa. Aabba ninkaasaa igu yiri, aabba ninkaasaa igu yiri. Odaguna waa oday kaftan low ah, Waa odayga saaxiib bay la tahay. Aabbaheed saa ulama sheekaysato ay adeerkeed ula sheekaysato. Waa ninkay saxarada ka tiri jirtay oo u istijeyn jirtay macnaha, ma fahmaysaa? Oo aabbaheeda. Marka waa dabeecad fahansanta, waa dabeecad fahansan yihiin. Almuhim, odaygii gabar buu la yimi, laba carruura Soomaaliya kaga timi, kaad dhal mataqaan ahay, gabar soo dhashay oo garooba oo laba carruura Soomaaliya kaga timi, hooyada laftigeedu danaysan, carruurteedii biil u rabta oo hooyadeed dadkii ka dayacan yihiin buu helay odaygii. Xariifkaana gabadhii buu dhammaystay oo sheekadii macnaha ka dhammaystay. Iyadaaba la soo doonatay, tiri aabba ninkan maalmahan ma garanaysaa, wax kale magaalada kuuma keenin buu yiri. Awal buu isagu igu yiri oka, inkastuu maaragtay isaguna saas igu yiri. Almuhim, si kasta ha ahaatee gabadhii wuu guursaday odaygii oo aroosa, xaafaddii buu ku aroostay, gabadhiina isla xaafaddii buu ku aroostay. Muddo yar, bil meelahaas markay wada deganaayeen buu odaygu guriga uga guuray, isagoo odaygu diidaya gabadhan waa ilmihiisii iyo inay islaantiisu is arkaan. Islaantu ciyaal bay wadataa. Wuxuu yidhi keenso, gabar iyo wiil bay dhashay. Wuxuu yidhi gabadhi iyo wiilka iyo magaaladii yaa kaa jira waddanka iyo hooyaday, keenso buu yidhi. Maasha Allah, keenso. Intii ay bahal u xaydxaydanaysay uur bay yeelatayba. Calaa iyo kulli xaal way dirsatay, waxay dirsatay hooyadeed iyo dee labadii ciyaal ahaa ay u haysay. Ilaahay mahadiis, iyadii oo wiil yar odaygii u dhashay iyo isagii macnaha carruurtii iyo hooyadeed baa la keenay. Gurigu guri weyn buu ahaa. Gurigii buu dejiyey, kadibna guri ay leeyihiin oo ay dhisteen oo guri caadi ah, guri weyn ah buu odaygu u raray oo u gatay buu raray, guri uu leeyahay buu degay. Wiilkiisina wuxuu yidhi sida bardaniyo adigu adigana waxaa lagaa rabaa. Almuhim, maanta odaygii waa joogaa, nin weyn weeye. Nin weyn ha ahaadee, waxa la wada jooga oo xaafaddii la degan gabadhii uu dhalay oo adeerka u ahaa iyo wiilkii oo dee iyada qaba iyo odaga, saddex, laba wiil iyo gabar ay gabadhaani u dhashay iyo labadiisii carruur ahaa dhibla'aanta u dhalay. Odaygiina waa nin weyn oo ragga taliya oo ma garanaysa buu saacaddan ka mid yahay. Allayla iyo allayla waxaa reerka ku soo biiray gabdhihii dabadda jiray oo saddexda ahaa ayaa mid ka midihii odageedu soo raray oo Ingiriiska soo raray oo Nairobi keenay. Taasaa waxay la soo degtay xaafaddii aabbaheed. Isla gurigii ma degin, laakiin guriga aabbaheed uu degan yahay building dhinacan ka ah oo baarti loo dego baa qayb ka mida ninkeedu gatay, gurigaasay degtay, aabbaheedna waa ka warqabtaa. Odagu marka gabadhaas ma xoorin oo dee ma garanaysaay sida gabdhahaas kale uma nicin, kuwa kale reeraha kale uma nicin. Iyagii marka kuwii iyagoo wax walba laga gatay alif la kordhoway bay ka soo bilaabeen. Dad iska habaar qaba waa yihiin, laakiin alif la kordhoway bay ka soo bilaabeen, alif bay ka soo bilaabeen. Gabdhihii dabadda jiray oo saddexda ahaa baa hooyadood guri u dhisay. Hooyadood bay guri u dhiseen. Gurigii guri weyn bay u dhiseen oo gurigii bay isku soo wada ururiyeen. Odaygii Boosaaso lama maqashiiyo, bari lama maqashiiyo, kuwa aan dhalay bay iga jira ma yidhaahdo, shaqo kuma laha. Tan buu markay u timaado wejiga uma bedelo, waa gabadhiisii bes, carruurtay uga mid tahay. Laakiin wuxuu kaga kalsoon yahay 700,000 jeer tanuu adeerka u yahay. Sheekadan yaabka lahayd oo cajiibka ahayd intaas ayay ku soo gabagabowday. Waxaan idinkaga tegayaa Salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiine iyo nooli kulanteed. Warsan iyo Weersan. Waxaa laga yaabaa inaa isweydiisid, odagu islaantii waa qabaye, talow ma furay? Inaa intaa isweydiisid baa laga yaabaa. Waxa keliya oo aan ka tegey waa intaa. Haa, maalinkii uu guriga ka saarayay buu isla goobtii, iyadoo ciyaal joogaan oo dad waaweyn joogaan oo wixii la socday joogaan kulliba, buu yidhi: "Nooga bax guriga, dalqadahaagina waa kuwa, bax." Almuhim, odayga wakaa. Sheekadana intaasay ku dhammaatay. Nabadgelyo, nabaadiino iyo nooli kulanteed. Warsan iyo Weersan. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabaadiino.